Dhirtaan ma la waraabiyaa? Dhirtaan ma la waraabiyaa? Isbitaalka ma waraabiyaan? Mar walba waa laga warqabaa miya? Carradan dheefay leedahay, waxbee tare, ha laga faa'iidaysto. Samaysaa aragtiin, dhirta waxaa loo yeelay, waxaa lagu xiray waxyaabahaasaa loo isticmaalaa goobaha saan oo kale u waaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada, welcome back. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Caawa waxaan joogaa isgoys Tarbuunka iga gadaaleeyo. Aniga mar walba waxaan jeclahay meesha aan maraa inaa idiin sheego. Isgoyska Tarbuunka hee aa iga gadaaleeyo. Horteedana waxaa waaye Digfeer ilaa iyo isbitaal Kalkaal. Maxaa la dhahayay, haddii Ilaahay idiin roon yahay, waddadii Cabdiqaasin aa ku dhacaysa xataa sidoo kale. Kolley hadda waddadii Tarbuunka toos ugu dhacaysa waa meeshaan dhex maraayo. Isbitaalka Masaarida horteena jiro, waxoo dhan Soomaali Suudanees dhankaas kaloo sii jiraa. Eriyada aa joogo waa meeshaas. Marka yariis waaye eegan yaa waay adimiya eega adimaa wadid maanta maxaa kugu ag wareegi waaya. Marka saaxiib yaal, meeshan waxaa lagu sameeyey saa aragtiin, dhirta waxaa loo yeelay, waxaa lagu xiray dhirtan. Yaa waraabiyey marka? Yaab waaye. Ha, waa kuu gadi lahay, lacag ma hay, laakiin dhirtan waxaa isweydiinaya yaa waraabiyo. Caadiyan u baxee, waa fahmi laahay. Kolley biyo waa soo gaaraan se ila taho, dad unbaa waraabiyo dhirta. Magaalka dhan saa in la yeelaa qurux ahaa leed. Isbitaala meeshan ku yaal. Marka caawa waxaa waaye subscribe-ta dhaha, like-ta dhaha. Saaxiib yaal, waa idinka iloobay. Caawa waxaa waaye lugteena waa furan tahay. Caawa lugteena waa furan tahay ilaa iyo waxaa idin geenaa ilaa iyo meesha kaamiradan ay tagto, insha Allah. Waa soconaynaa. Waddadan weli ma idinku dhex socodsiinin, saa ujeediin, saa ujeediin. Aad waxoogaa loo nuuriyey hadda. Xilli waxaa jirtay ee sidan micnaha ka bedelneyd. Xilligaas ma nuureen, ma qurux badneen. Marka saas darteed waxaan isdhahay asxaabtaada mar walba waxaa geen kartaa meel qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo indhahooda u wanaagsan. Wallah waa la waraabiyaa, biyaa ka muuqda meesha, yaa biyaa ka muuqda. Asalaamu calaykum. Macalin, dhirtaan ma la waraabiyaa? Dhirtaan ma la waraabiyaa? Isbitaalka ma waraabiyaan? Mar walba waa laga warqabaa miya? Ha, waxaan leeyahay meeshaan baashan ku beeran tahee, waana si qurux badana u baxdee, yaa ka warhaayo? Waa laga warhaaya miya? Isbitaalka le waaye. Maasha Allah, arrin fiican waaye. Muuqaala duuway marka waa arkay, waxaan isdhahay waa fahmi waaye. Waa mahadsan tahay. Wallaahi waa la waraabiyaa Allah. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan saaxiibayaal, waa ku farxay. Dhirta in saas looga warqabo way fiican tahay. Siligaasaa lagu xiray si xoolo u cunin. Siligaas dhan dhirta le waa, dhirta le waa ilaa iyo geeskaas waa ujeediin. Fiiri, wallaahi qofkii dhahay been ma sheegin, waddada dhirtu way qurxisaa. Wallaahi qofkii yiri been ma sheegin. Yaa jiingadan oo dhinacan bidix iga heesana waxaa waaye goobihii la dumiyey oo guryaha dadka laga barakiciyey. Waa ka marka caawa waa aadaan u soconaynaa ilaa iyo waxaa gaaraynaa meesha aan rabno. Ilaa iyo weli waxaan jeclahay aniga meesha lugteena soo celiso. Socodka aad iyo aad u fiican yahay wallahi. Dhirta marka waa soo dhaafnay, dhirta waxay ku eg tahay ilaa meeshaan soo dhaafnay. Eriyadan dhir ma ku beerno. Farxad cidle cidle eh waaye iyo meelo waxa ay saa u jeediinba. Iftiinka xataa wuu ku yaryahay.
Meeshaan xilli waxaa jirtay oo horteena ah, waddadan Zoobe ku dhacayso, waddadan tooskeeda Zoobe ku dhacay, laakiin annaga meesha uma socno. Xilli waxaa jirtay marka eriyadaas meesha Ajibka ku yaalo oo ka sokeyso oo checkpointiga ku yaalay. Checkpointi waxaa waaye waa laga qaaday eriyadan, xoogaa jaamkeedii waa batay. Kulley meel kalea loo sikiyey, meesha loo sikiyey ma aqaano, laakiinse ma leh. Waddada dhan hadda shacabkii iyo dadkii caadiga iskaga baashaalayo, iska socdo, maasha Allah. Waa taas, nadiif waa. Saa ujeediin, inta annaga ku soconaa marka. Isbitaallada idiin sheegaya marka waa kuwan, guys. Isbitaalka Masaarida, Somali Syrian waa laga dhigay. Qaybtan Somali Syriana laga dhigay. Xilligii hore way isku dhex furnaa jireen, macnaha isbitaalka Masaarida iyo eer iyo albaabkaas kale iyo, laakiinse isbitaalka Masaarida hadda qaybtaas loo ku aruuraa maleyna. Magaciisa xataa aad looma haayo, ma aqaan. Isbitaalka Madami waa fahmi lahay, waa sax, ma fahmi. Isbitaal kale oo waxaa ku yaalla meeshan oo hadda ka hor muuqaal ah kasoo gudbiyey oo lagu magacaabo Welcare, waa kaas asna hortiina ka muuqdo. Isbedelo badanaa jira. Laamiga ani harafta waxaa la yaabay caro. Laamigii saas waaye, dhankan caraa ka soo gelayso mar walba waa la arkaa leh, la'aan ma leh, ma laga waayebo. Caradu waa imaane, carada wax keenaayo warka. Marka hadda si fiican aan u fahmay, waxaa waaye meeshaan guryaha laga dumiyey, dhismihii waxaa awal ka dhisnaa. Waxaa u malaynaa markaas carada inay imaan lahayn. Dhismihii markii laga dumiyey, marka maadaama dhulkii uu bannaan yahay, caradii dabeeshaa soo qaadayso. Dabeesha markay soo qaato, ee soo qaado, si direct laamiga ugu soo shubay. Waaba arki kartiinba. Ana adduunka bacaad lagu dhex soconaya oo necba, laamiga ka jecla. Laakiin markii xaafadahan dhex marayno, bacaadka waxaa waa lama huraan waaye. Sababta mar walba interlock in la saaro oo beledka uu qurux badan yahay saas oo kale waaye. Kabihiya kaa booroobaayo, adi dhan surwaalkii qaybtii hoose lugaha iyo waxoo dhan busay kaa noqonayaan. Qaab ma leh bacaadka, qaab ma leh wallah. Hadda waddanka bacaad inuu sii lahaado waaba laga tegaba. Xilli bacaad bacaad iyo casri jaahili maku jirno annaga. Wallahi casri jaahili maku jirno, waa laga soo tegay waxaas bacaad bacaad iyo carradan dheefay leedahay, waxbay taree, ha laga faa'iidaysto. Waa la ogyahay waxay taraysa iyo howshay qabanayso. Meeshaan inay taaltaalo wax faa'iide ay keenayso ma leh, in la aruuriyaa fiican. Dhulkaanna waa banaanya, barxad waa. Saa ujeediin, barxad caadi ah waa. Albaab yaraa loo yeelaa oo laga gelaayo. Dad qaar waa ku dhex jiraan, waxay ka qabanayaan ma aqaan. Dhulka ma waa la qaadanaa, duudkaa la saarana, waardiyey maa la dhahay, waa fahmi la ahayba. Caradan ka cararaya laamiga dhinac uga socday, baabuuraaba soo galeenba. Waxaan ku khasbanaadaa hadda bacaadkiina ku socdo. Wallahi cajiib waa. Caradan marka in laga faa'iidaysto way fiican tahay. Meeshaan hangar weyna gudaha ku yaalo, waxaa waaye bakhaar waaye. Bakhaar dad qaar inay fahmaynin oo malaynaya store ama meel aan aluminium iyo waxyaabo qaar lagu sameeyay ama xadiidyada biraha iyo. Marka hadda koley waxyaabahaasaa loo isticmaalaa goobaha saan oo kale u waaweyn ama in wax lagu keedsado. Hadda marka waxay tahay ma sheegi kara meeshaan ani. Koley wax un ay qaabilsan tahay. Aha. Marka wallaahi aniga waxaan bogaadi lahaa carradan in laga faa'iidaysto. Annagana boorkeeda iyo carrada indhaha naga gelaysa waddooyinka in laga aruuriyo, aluminium iyo wax badana laga sameeyaa carrada. Faa'iiday leedahay badan.
Haddana waxaa usii dhowahay oo hoosta iga soo galaayo. Guys, waddadan way iska dayacan tahay wallah. Meel oo istiraatiiji oo qurux badanay ku dhacay, isgoyskaasay ku dhacay oo saas jaam ku ah, waana iska dayacan tahay dhexdan iyo marshabiyeedkeeda iyo waxa dayacan wax kale ma aha, maadaama meelahan oo dhan ay duduunsan tahay waay. Laakiinse guryahan iyo meelahan dunsan markay dhismato, waxaa waaye waddadan waxaan u maleynayaa in lasoo fiirin doono oo si fiican loo hagaajin doono. Toos haddaa u baxo Soomaali Sudanese, Soomaali Sudanese naga hor imaanaya, laakiin dhankaas oo waxaan u maleynayaa inaan kasoo dhaceyno, laakiin waddadan naftirkeeda wallaahi ma hubo, safe maaha, safe maaha waddadan guys, safe maaha. Marka intaa u baxaa, yacni safe waayna ma dhihi kari, ma isku hubo. Anigana waxaa waaye waa camera waa wataa, telephone waa wataa, misbixinaysa, marka dhibaa iga imaan karo. Marka dhankaanaan ka baxaa. Hadda waxaan taaganahay meeshaan maraya waxaa waaye isgoyskii la qaybinayay isbitaalkii Digfeer iyo dhankaas Tarabuunka iyo dhankan oo isgoyska Banaadir. Hadda meesha kusii socon isgoys Banaadir. Dhinacaas kale waa meeshaan ka imaanay, waa ayadane Tarabuunkii iyo dhankaas kale ee Cabdiqaasim iyo dhulkaas ilaa iyo Zoobe. Dhinacan kalena waxaa waaye sidaan jeclahay Hodanay soo aaday, Wadajiray dhankan soo aaday, dhankaas kalena waxaa waa Hodan. Inkastoo hadda degmada aan ku jiro Hodan ay tahay, laakiin laamigan haddii oo laga dhammaado waxaa waaye wuxuu kugu ridaa degmada Wadajir iyo dhankaasaa gelay laamigaa dhinac kale u goysid oo isgoyska Banaadir. Lo le maalmar weesaan lo oo geesaheeda waaweyn waa walaa. Marka maa caawa waxaa waaye waa soo wareegnay wax badan, wax badan ma dhihi kari, laakiin xoogaa waddo dheer waa soo jeexnay. Haddana waxaa usii dhownahay dhankaas iyo dhankan iyo isbitaal Kalkaal ilaa iyo Banaadir, laakiinse Kalkaala haddana soo sokeeyo. Kalkaal waxaa kasii sokeeyo aan kusii dhowahay Karameel, Istanbul, dhulkaas dhan Karameel restaurant iyo Istanbul iyo waa taqaaniin. Aha ustaad Xamar iyada dhan wada isgoys waay. Isgoysa hadda ka imaaday, intan isgoys kaloo yar waa door. Hadda xilligan la taagan yahay, xilligan la taagan yahay saacadda haddaad intuso guys, waa kaas, waa 3 saac iyo 35 daqiiqo, macnaha waa 4-ta saac oo wax yar dhiman. Jawigana saan waay weli 7 saac iyo 6 saac hadday aragtaan weli saanay jaam u tahay. Xilliga Ramadaanka Muqdisho lagama seexdo miyaa leedahay? Walaa saan le loo soo jeedaa, lagama seexdo aa is leedahay. Shibshib waa shibshib. Jaama dhexda geli rabnayaa. Dhulkaasoo dhan waxaan idin soo dhex marsiiyey mataqaanin si oo wax badan aa u aragtaan meesha mugdii, meesha ifeys. Idinkana koley waa soo aragteen oo maleynaa meesha mugdi iyo meesha ifeys.
Eriyada waxaa waaye oo iftiinka ka soo bilaabanaya isgoyskaas markaa soo dhaaftid waa. Iftiina wuxuu kugu bilaabanaya si qurux badan oo aa filanayn oo is leedahay iftiinkan iftiin meel dheer leh miya, laakiin markaa toos soo gudo gasho iftiin kal ilaa waa arkay oo magaalada iyo jaamkeeda iyo bilicdeeda. Hadda sababta dhinacan u diyaarsan tahay ganacsiga ku badan, dhankaas kalena waxaa ku yar ganacsiga iyo wax kala iibsiga iyo goobaha la degayay iyo dukaamada way ku yar tahay. Saas marka farqiga u dhexeeya waa intaas. Farqiga u dhexeeya intaas waa marka. Haddana waxaan maraa oo aan joogaa isbitaalkii Kalkaal. Waa taaganahay isbitaal Kalkaal. Inta isgoyskan waxaa waa laamiyaashii oo afarta laami ee quruxda badnaa dhinacan waaye. Waa wareeyey. Waxaan kaloo arkay intii igu leex ilaa isgoys sii aada isdhahay, laakiinse quruxdaa ma ka leexa karo. Feeri bilicdan meeshan sii loo hagaajiyey. Si fiicanaa loo diyaariyey. Xadiidan shirkad waa malena Xadiid Industries Group bishii ay sameeyeen waa ujeedin bishii oo soonka laakiin waa aad iyo aad uga xumahay, waa naga dhammaanaya. Beri waa 24 oo maleynaa. Xilliga hadda muuqaalkan aad duubaayo beri wuxuu noo yahay 24 oo annaga noo yahay. Caawana waxaa kasii baxayso 23. Waa sidaas. Eriyada marka aan maraya guys waa ujeediin, waxaa waaye beerta Banaadir. Wadadan maalin habeen dhowr mar waa idin marsiiya oo maleynaa. Isgoyska iyo waxaa usoo gooyey iyo jaamkiisa dhinacana si toos soo aaday. Dabaqyo iyo dhismo iyo magaalka howsheeda waa socotaa. Beerta Banaadir aa horteeda maraa hadda. Dhismo waa magaalada waa u fadhisaa dabaqyo kal ilaabe. Laamigan hadda waddadan aan maraya hadda waa iska burbursan tahay iyadana, mugdina waaye, laakiinse socdaalkeeda aad u badan. Haddii mugdigan iyo burburkan ee burbursanta waddada ay ku darsan lahayd cidlo, maalin caddii xataa waa la isku dhici lahaa, habeen iska dhaaf. Marka mar walbo meesha zaxmadda dadka ay ku badan tahay waa mar walbo oo amnigeeda uu safe yahay. Dhankan waxaa naga jiro masaajidkii Saxaaba iyo dhulkaas goobaha oo waxaa idin marsiinaa soonka markii la galay wixii kusoo kordhay, wixii iska bedelay. Waa xoogaa sharaxaad yaraa kor lagu xiro waddadana waa ujeediin.
Waa la sharaxay wallah. Aadaa loo sharxay. Saaxiib yaal, markaa muuqaalkiina intuu ku egyahay, xoogaa waa idin soo warwareejiyey, wax badan waa idin tusay. Inta iyo dhankan waxaa waaye xiise male, waa dhowr mar waa isla marna habeen iyo maalinba Zoobe iyo waxaa lanaga jiro. Marka wax oo interesting ay hadda soo kordhinayso ma jiro. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, waxoo dhan ha iloobina. Muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya. Habeenkana ha idiin wacnaado. Bye bye idin lahay saaxiib yaal, guuleysta insha Allah.